Barnaamijkii xiisaha lahaa ee Kaaftanka Isboortiska, waxaana si wada jir idinkugu daadihinaya Cabdiqaadir Boos iyo weliba Luul Shaalu. Kabogoosho wacan. Kaaftanka Isboortiska waa kulanka dhalinta maanta. Ha iskarinin dhiigo kurbayuusan kugu ridin kelmadaheena qosolka kuleel qaasa ha u arag.
Barnaamijka Kaftanka Isboortiska waa barnaamij axadlaha, wuxuu soo galaa 7da fiidnimo saacadda Geeska Afrika.
Isqabqabsiya muran ayaa ka dhex aloosmay kooxaha Damul Jadiid iyo kooxda baarlamaanka, kuwaasoo isku haysta sharci muran dhaliyo oo xidigaha gobolka Banaadir u diidaya inay ka qayb galaan tartanka Champions League ee Soomaaliya. Kooxdan shanta xidig ka goban ee Damul Jadiid ayaana walwal ka qabin khatarta kaga imaata kooxda tirada badan ee baarlamaanka, oo qaarkood loo baasi karo kubadaha doolarka, halka qaarna ay u ciyaaraan si xalaal ah. Si kastaba ha noqotee, khubarada waxaa doorasta ayaana aaminsan in labadan kooxba ay daneynayaan in ciyaartan muranka badan ay ku idlaato natiijo barbar ah si waqti dheeraad ah loogu daro, taasoo labada naadi u saamaxaysa inay kusii jiraan garoonka xulka. Inkastoo aan la ogeyn sida ay ku suuroobi doonto damacaasi, maadaama saraakiil ka socota xiriirka FIFA ay haatan usoo daawasho tageen ciyaartan, iyagoona soo jeediyey in labadan kooxba lagu kala saaro penalty ama gool kulaad si loo furo liig cusub bartamaha bisha sideedaad ee sanadkan.
Taageerayaasha xulka Somaliland ayaa u dabaaldegay isbuucan 25 guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay kaabka aan u diiwaan gashnayn xiriirka kubadda cagta caalamiga ee FIFA. Horyaalkan aan goolashiisa la tirsan ayaana la siiyey mudnaan dheeraad ah, iyadoo taageerayaasha Somaliland ka dhaadhicinayaan madaxda FIFA in horyaalkooda lagu soo daro tartamada caalamiga ee dunida, maadaama ay hubaan in ciyaaraha ka dhaca gudaha Somaliland ay helaan garsoor cadaalada, walow FIFA aysan u muuqan natiijadaasi la taaban karo. Dhanka kale, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa u dabaaldegay dhankooda maalinta la gubo qalabka isboortiska ee aan la isticmaalin ama duugoobay, taasoo xasarad isboortis ka dhex dhalisay labada taageere ee xifaaltanka ba'an ka dhexeeyo.
Asiya jahwareer baahsan ayaa ka taagan gudaha garoonka Howlwadaag Stadium ee galbeedka Beledweyne, kadib markii laba kooxood oo xifaaltan baani ka dhexeeyo ay fooda isdareen. Taageerayaasha labada dhinac oo isku adeegsanaya gawaarida isboortiska ayaana dab qabadsiiyey qaybta nasashada ciyaarta, iyagoona maalintii toddobaad dhagxaan iyo leesaro isugu jawaabaya, taasoo dhalisay inuu soo dumo darbigii garoonka, xilli booliiskii sugaya amniga garoonka ee AMISOM ay sheeda uun ka daawanayeen ciyaartan oo la mid ah tan Premiershipka Ingiriiska.
Gelinkii hore ee saakay ayay kooxda Damajadiid guul taariikhi ah ka gaareen kulan muran hareeye oo ay la ciyaareen kooxda tirada badan ee baarlamaanka. Xidigaha baarlamaanka ayaana haystay inta badan kubadaha, iyagoona ku gacan sareeyey kulankan lagu go'aaminayay masiirka gobolka Banaadir. 90-ka daqiiqe ee ciyaarta ayuuna bedel kusoo galay garoonka kabtanka Damajadiid Xasan Sheekh, isagoona dhaliyay kubad offside oo su'aale ay ka keeneen wariyaashii ciyaartan falanqeynayay. Waraysi uu bixinaya ciyaarta kadib, xidiga Xasan Sheekh ayuuna difaacay goolkaas, isagoona sheegay in kooxdiisa haatan ay iska sii xaadirisa faynalaha Agoosto, walow aan la ogeyn sida natiijadan ay ku aqbali doonaan kooxda odayaasha Hawiye oo leh saamiga ugu badan ee milkiyadda garoonka gobolka Banaadir.
Tababarihii hore ee kooxda Xidigaha Geeska Laab Saalax ayaa iska casilay shaqadii uu ka hayay kooxda, xilli tababaraha lagu naaneyso Mourinho kooxda uusan kula guuleysan wax kaaba sanadan. 45 jirkan aan yaraantiisii waqti u helin isboortiska ayaana ku fashilmay inuu kasoo dhalaalo shaqadiisa, isagoona kooxda ka ceeriyay xidigo ay ka mid yihiin Ismaaciil Danan, BK iyo xidiga haatan soo laabtay ee Mursal Muuse, xilli hore uu ku fashilmay soo xerogelinta laacibka dabeesha Liido aan xamili karin ee Dayac Dalnuurshe. Kooxda ayaana haatan isku afgaratay inuu leeliyo tababaraha cusub ee Axmed Weli Furle, kaasoo kasoo baxay akadeemiyada kooxda. Muusikistaan ayaana haatan looga fadhiyaa in naadigu uu kasoo saaro cadaadiska dhanka dhaqaalaha, walow qudhiisu aanu kasoo jeedin qoys leh hibi sports.
Isagoo ka garab ciyaaraya xidigaha Nimcaan Hilaac iyo Yurub Geeyo, maadaama kooxda haatan loo magacaabo tababaraha ay saaxiibka dhow yihiin ee Furinleh, inkastoo la fahamsan yahay in laacibkaana aan loo wakiilan doonin line up dambe oo loo dirsanayo qaaradda Yurub.
Xidiga Ismaaciil.
Shaketi oo si hoose ugu xog warmay janaalka isboortiska ee Shaaciye ayaa tibaaxay inay ku adag tahay inuu dhammaysto keliya 30-ka minid kulanka El Clasico-da ee Ramadaanka. Laacibkan 7 ilbiriqsi uun ka ciyaaray seasonkii hore aynu soo dhaafnay ayaana haatan qorsheynaya inuu la kulmo dhakhtarkiisa, isagoona u sheegay inuu ku dhex matago gudaha xerada tababarka si uu helo warqad ka mamnuucaysa kulankaasi heerka caalami ah ee la ciyaaro wax ka badan 21 saac xiliyada Yurub. Sidoo kale xidigaha Axmed Saki, Deyow Shooli iyo Digriyo ayaa dhammaantood hore u qaatay warqadan usii ogolaanaysa inay kusii jiraan stadiumka kushiinka.
Waan filayaa inaad hore u daawateen laacibad u shallaynaysa xidig hore kaga tegay kursiga keedka isagoo la dhacsaneyn qaab ciyaareedkeeda.
Daahir, qofku jecel haysataa. Daahir, waxaas ii dhadhacsiisay.
Bal markana ila daawo xidig u ilmeynaya laacibad burburisay qandaraaskiisii koordheesh aqalka. Khubarada isboortiska ayaana fahamsan in xidigahan wadajir usoo aalmiiteeyeen ciyaarta ka hor, iyagoona ilmeynaya haddii midkood kan kale uu kaga tago kursiga keedka uu helo koox kale oo kaga fursad roon. Daayartan badsatay aflaanta Hindiga ayaana laxan isboortis oo cusub kusoo kordhiya baraha bulshada, xilli haatan laga cabsi qabo in tiro dhallaana qorsheynayaan in garoonka Facebook ay kusoo galaan firmisoonkan aadka u jilicsan.
Markana u diyaar garooba xubintani baafinta.
Waxaa la baafinayaa laacibka Salaad Cali Jeelle. Markii cid ugu wardambaysana wuxuu Falastiin iibaan kula dagaalayay in qodobkiisa VOA da ka hormarisa kan Obama iyo Putin ama xiriirka toleed uu jari doono. Haddaba cid allaalihi ciddii aragta xidigaasi aan aaminsanayn in dadku biyo nadiifa haystaan waxaa laga codsanayaa inay ka dhaadhiciyaan inuu ka soo muuqdo doorashada dambe ee dalka, maadaama khudbadiisu taageerayaasha uga qosol badan tahay kuwa kale.
Waxaa la baafinayaa xidiga maquusta ee Generaal Morgan. Markii cid ugu wardambeysana 30 jeer ayuu ka ciyaarayay garoonka Kismaayo, isagoona hal jeer xitaa ku guuleysan. Haddaba cid alaaliya ciddii aragta xidigaas muhiimka u ah kooxdii kacaanka waxaa laga codsanayaa in boos joogta ah ugu raadsan kooxda xildhibaanada Jubbaland si muuqiisa loo helo, ama waxaad u sheegi kartaa maqoslahaas in aad ku riyootay isagoo Kismaayo kabtan ka ah, isagaa uu farxad la ilmeyn doonee.
Sidoo kalena waxaa la baafinayaa laacibka baska raacdeeye ee Saadaqseyga. Markii cid ugu wardambaysana wuxuu aaminsanaa in fanaankii doonaya inuu soo caanbaxo maaliyadda uu ka dhigo laacibadii uu la heesayo. Haddaba cid allaaliya ciddii aragta laacibkaasi aan shalcarbida isticmaalina waxaa laga codsanayaa inay ku wargeliyaan in fanka uu isaga fadhiista kana diliid garay nambarada Cabdifataax Yare iyo Hani UK si uusan fanka ugu soo laaban, ama ku dar koox tabliiq ah oo sanad awey ku baxaysa.
Waxaa la baafinayaa xidiga halkees u qaraxday Xuseen Nuuriyo. Markii cid ugu wardambeysana wuxuu isu haystay fanaanka ugu heesaha badan Yurub. Haddaba cid alaalihii ciddii aragta laacibkaas la jooga Salaad Cali Jeelle waxaa laga codsanayaa inay ku wargeliyaan in heesihiisa keliya ay dhegaystaan tolkiisa. Haddii uu maanka ku hayo in uu show qabsadana waxaad la sugi kartaan soo dhaweynta Cali Maxamed Geedi, isagaaba samatarka noqon doone.
Intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni kaftanka sbortiska galabtana. Barnaamijka waxaa si wada jira idinkugu daadihinayay Luul Shaaluuy, anigoo Cabdiqaadir Boosa. Barta aan ku leenahay Facebook ayaadna ka daalacanaysan. Halkudhigeena waa lagu xanto lagu xasuusta ayaa ka horeysa. Waa bahda barnaamijka hoos ku duuban oo idinla gaashaankiina nalama keeno. Dalabka heestuna waa wadajirkii Ilhaan Falaba iyo Hooda Axmed from Nairobi. Heestii anigu Somaliland, dalkayguna Somaliland, Seer Maxamuud Alta iyo Hodan Cabdiraxmaan. Daawasho wacan.